بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. وفدقاني لبعض أين كو أخرينه كتاب هداية المسترشد في نظم بداية المجتهد، وحكب الأمية المسح على الخفين. جاز لمن شاء ومالك أقر، وعنه لا وعنه خص بالسفر، والفرض أعلاه والأسفل استحب لمالك والشافعي وزد يجب، والشرط ستر قدم ولم يضر لمالك والحنفي خرق صغر، ولبسه من بعد طهر واعتبر كوفيهم تطهير ما فيه استتر، والخف فوق الخف ليس يمسح للشافعي وسواه يسمح، وامسح لديهم جوربا مجلدا وخشنا للحنفي وأحمدا، ولم يوقت مالك ويجعل سواه للمقيم يوما يكمل، وثلثوا لغيره ودخلا مع كل يوم ليله كمن جلا، وخالع من بعد مسح يغسل رجليه ثم المالكي يستعجل، والحنبلي يستأنف الطهر وقد منع قوم كونه طهرا فقد، وهكذا من وقت مسحه انقضى على القياس واذكرن ما مضى. Axkaamtii weysada ayaa inoo soo dhammaatay. Waxaa markaa lagu khatimay baabkan almasxu cala alkhufayn, maadaama oo uu weysadii ka mid yahay. Wuxuu uhi jaaza liman shaaa, wuu u bannaan yahay ciddii doonta, oo xukunka masxigu waa jawaaz. Xanaabilada ayaa iyagu mustaxab ka dhiga, laakiin qolyaha kale agtooda jaa'is uunbuu ka yahay, ee istixbaab ma laha. Shaaficiyadoo kale waxay yidhahdaan haddii qofku uu naftiisa ka dareemo inaanu aanay ku deganayn oo aanay ku xasiloonayn masixitaanka, markaasoo kale si uu naftii u baro arrintan dee sharciga ah, waxaa u fiican inuu markaa oo mustaxab u noqonaysa masxigii, laakiin sidiisa waa un jaa'is. Wa Maalikun aqara, Maalik arrinkaa waa qiray oo sidaas ayuu isaguna uu qabaa. Maxaa gaar loogu sheegay? Madhabkiisa khilaaf baa ku jira. Waa kankuu yidhi wa canhu laa. Waxa kale oo laga soo guuriyey Imaam Maalik maya, masx alkhufayn ma jiro. Wa canhu khusa bisafar, waxa kale oo laga soo guuriyey inuu yidhi safarkuu gaar ku yahay. Marka Ahlu Sunna qaatibatan bima fiihim alimaamu Maalik way qabaan almasxu cala alkhufayn, bal dee qaarkood waaba kuwii kutubtii caqiidada soo geliyeyba si markaa shiicadii loo radiyo. Haddana kolley riwaayaat ama laba riwaayo oo kale oo Imaamu Maalik raximah allahu tacaala laga soo guuriyey ayaa markaa iyaguna jira. Midi waa taa in aanu bannaanaynba oo lugihii in la maydhaa ay daruuri tahay, ama khuf ha ku jiraan ama yaanay ku jirin. Iyo riwaayo labaadoo iyaduna odhanaysa mayane safarka ayuunbaa uu ku bannaan yahay. Calaa kulli xaal waa laba riwaayo imaamka laga sheegay, laakiin isagana madhabkiisu madhabka jamaahiirta ayuunbuu waafaqsan yahay. Sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa Ku caddahay. Waalfardu aclaahu, fardiga masixitaanku waa inta sare uun, qaybtaa sare in wax laga masaxo weeyaan fardigu, sida ay iyadana madaahibta muctabarkii ay isku raacsan tahay. Walasfalu istuxib, walasfalu kii hoose, xaggii hoose in la masaxo iyadoo ustuxibba, xagga hoose waa la jeclaystay masixitaankiisa. Ligayri Axmedin baa markii hore inoo qornayd nuskhadeenii hore. Axmed wixii ka soo horay saddexdii madhabe kale ay noqonayaan. Waqiila bal yajib, waa waajibna waa la yidhi. Marka sida iyadana la taxqiijiyey, waxaa markaa la socda Axmed oo istixbaabkaa isagana madhabkiisa aanu ahayn xanafiyadii baa la socota. Saas daraaddeed beytka tacdiil baa galay. Walasfalu istixib limaalikin washaafici, asfalka waxaa loo istixbaabay Maalik iyo Shaafici. Waxaa markaa meeshaa ka baxaya Axmed iyo Abu Xaniifa, iyagu istixbaabkaa in asfalka la masaxo ah ma qabaan, in maarata aclaha keliya lagu kaaftoomo ayaa iyaga madhabkoodii uu noqonaya. Wazid yajib, waqiila bal yajibtii, wazid waxaad kordhisaa qiil odhanaya yajibu asfalka in la masaxo lafteedu waaba waajib, qiil odhanayana soo kordhiyo. Iyadana bacdulmaalikiya, Ibnu Naafic oo culammadii maalikiyada ahaa ayaa laga sheegay inuu yidhi kor iyo hoosba in la masaxa waa waajib, laakiin jamaahiiru lumma ma odhanayaan hoos in la masaxaa waa waajib. Nusuustuna way ku caddayn xagga sare nebigu calayhi salaatu wasalaam uu masaxay. Keliya khilaafku wuxuu ku jiraa hoostii in la masaxo oo aclihii la raaciyo istixbaab ma gelayaayo, mustaxab ma tahay mise ma aha. Maalikiyada iyo shaaficiyadu maadaama xadiidkii Muqiiro laftiisa lagu soo wariyey hoostana in la masaxay, walow maaratay sanadka uu daciif yahay, kolba haddii la soo guuriyey, iyagu waxay yidhahdeen hoostiina ha iska masaxo, ila waa ixtimaal baa jiri kara in arrintaasi ay dhacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka dhacday. Kol haddii markaa riwaayada noocaasi ay jirta bay iyagu leeyihiin, laakiin Imaam Axmed iyo madhabtii xanafiyaduba waa inaan hoosta la masaxaynin oo aanay waajibna ahayn, mustaxabna aanay ahayn. Washartu satru qadamin walam yadur limaalikin walxanafi kharqun sagur. Washartu shardigu waxa weeye satru qadamin, in markaa qadamkii, cagtii ilaa kacbaynkii ay markaa waxa weyaan asturan yihiinoo khufku uu qarinayo ayaa markaa waxa weeyaan shardi ah. Jamaahiiru ahli lcilmi baa sidaa qaba. Waxaa markaa laga sheegay Awsaaci, kole halkan maynaan ishaaro, shartu satru qadamin unbaa nadmigu uu yidhi. Sidoo kale Ibnu Rushdi laftiisu ma uu maaragtay waxa weeyaan aqwaashaa kale aan hadda qowlkaa kale aan sheegi doono ma uu soo naqlin, laakiin waa Awsaaci waxaa markaa laga sheegay inuu markaa ogol yahay kuwa go'an ee ku go'an kuraamaha hoostooda, qofkii oo ku go'an in la masaxo inuu ogol yahay. Aduu madhabta xanafiyada lafteedana saynu arki doonno waa laga soo saari karaa taasoo kale. Wuxuu yidhi walam yadur, dhib keeni maayo, limaalikin walxanafi, Maalik iyo qofkii xanafigaa agtooda, kharqun dalool saqura yaraaday. Marka waa maxay? Xanaabilo iyo shaaficiya waxay leedahay waa inaan cagtii wax ka muuqdaa jirin, dalool yari xataa waa inaanu meeshaa jirin oo wax uunay ka muuqan karaan. Maxaa yeelay masxigani dee bedel wuxuu ka yahay cagta maydhideedii asturka ku dhacay daraaddeed. Haddii markaa meeli muuqato dee meeshaasi wax bedel ka noqonayaa ma jiro. Maalikiyada iyo xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin mayana wixii iska yar, dalool yar ah dhib ma laha, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin taqdiirka, maxaa noqonaya daloolki yara intuu noqonaya. Marka maalikiyada oo kale waxay leeyihiin waa waxa marka gacantii qoyaneed saa loo dul marinayo aan cagtii waxba gaadhin. Gacantaadii oo qoyan markaad saa u mariso, haddii cagtii aan biyaha wax ka gaadhaynin ama farihii aanay gaadhaynin oo maaragtay duleelkaasi waa yar yahay. Xanafiyadu iyagu waxay ku qiyaaseen xaggii faraha oo waxay yidhaahdeen qadru alaaa asaabic, wixii aanay ka muuqanayn, saddex farood qadarkood haddii muuqanayso waa wen yahay.
Haddii laakiin uu ka yar yahay, waxa weeye waa la aqbali karaayo iska caadi. Marka madhabtii Awsaaciya odhanaysay asfal min asfal alkacbayn wixii ka go'an, haddii kuraanta hoosteeda uu salkeeda inuu ku go'an yahay, waxaad mooddaa laba farood uunbaabay dee noqonaysaa, saddexdii farood inaanay noqonba, oo markaa istagaan madhabta Xanafiyada iyo madhabta Awsaaci. Walam yadur limaliki walxanafi kharqun sagur. Wuxuu yihi walubsuhu min bacdi tuhrin, satrigii buu ku cadfan yahay. Washartu satru qadamin wa lubsuhu baa isaguna shardigiia in la xidho min bacdi tuhrin, tahaaro dabadeed. Tahaaro dabadeed in la xidho ayaa iyaduna shardi aho, waa shardi isaguna laysla ogol yahay. Wactabar kuufiyuhum, wuxuu ictibaariyey culammada koodii kuufiga ahaa, waa Abu Xaniife, tathiira maa fiihi istatar, daahirinta la daahirinayo waxa khufka ku qarsoon oo cagtiya, cagta daahirinteeda uunbaa u shardiya Abu Xaniife isaga. Jumhuurka iyagu waxay leeyihiin tahaara kaamila baa shardiya, tahaara kaamila oo qofku isagoo weyse qaba oo weysadii u dhammaystiran tahay waa inuu labadii khuf uu markaa gashado. Laakiin Xanafigii wuxuu leeyahay cagta markaa aad gelinayso khufka inay iyadu daahir tahay unbaa shardiga. Hadday doono xubnahaagii kale daahirba yaanay noqonin, oo haddii maalan dee weysada waa ku iyagu tartiibna may waajibinayn. Haddii aad cagaha ka soo bilowdo, intaad lug cag maydho aad khufkeedii geliso waa caadi, ood haddana tii kale maydho haddana geliso, ood haddana weysadii dhammaystirato, intii kale aad maaragtay sidii aad weysada saa ku dhammaystirato, hadhow waad iska masaxan kartaa khufkii, waad iska masaxan kartaa. Saasay markaa iyagu leeyihin. Markaa waxa uun dee khilaafkuna fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, waan geliyey maaragtay khufka labada cagood iyagoo daahir ah. Mafhuumka markaa laga qaadanayo ayuunbaa waxa weeyaan fahamkii uu ku kala duwan yahay, oo labadii lugood iyagoo daahiraan geliyey, yani mid waliba iyadoo daahira baan geliyey baa Xanafiga u fasiraya. Qolyihii kalena waxay leeyihiin cagta tahaaradeedii dhammaystirmi maysa ilaa iyo weysadii ay dhammaystiranto oo labadii cagoodba la maydho, markaasaa cag waliba ay markaa tahaaradeedi dhammaystirmaysaa. Marka fa innii adkhaltuhumaa daahirataynidan waxa weeyaan waa iyadoo markaa labadiiba ay daahir yihiinoo weysadii ay dhammaystiran tahay baan geliyey. Wuxuu yidhi waalkhufu fawqa alkhufi laysa yumsaxu, khufkii khufka laga dulgashaday la masixi maayo lishaaficiyi, cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa. Wa siwaahu, wixii Shaafici ka soo haray, yasmaxu, arrinkaa wuu ogolyahy. Waa jurmuuqa wixii ay kutubta Shaaficiyadu ay ku sheegi jirtay oo ay ugala jeedaan khufun fawqa khufin. Magaca jurmuuq malaha khuf gaaraa lahaan jiray, laakiin iyagu waxay ugala jeedaan waa khufkii khuf laga dulgashaday. Marka khufkii hoose oo dhammaystiran oo saalix lilmasxi oo la masixi karo, haddaad khuf kale ka dulgashato, kaa kale miyuu xukunku u wareegayaa? Shaaficiyadii way diidan yihiin adharka, qowlka adharkaa way diidan yihiin, jumhuurkuna way ogol yihiin, iyo markaa de qowlkaa kale ee Shaaficiyaduba way ogol yihiin. Khilaafkuna ruksadii maxalkeedii ma la sii gudbin karaayo, kan ma looga qiyaas qaadan mise looga qiyaas qaadan kari maayo? Taradudka halkaa ka imanaya, alrukhasu laa yutacaddaa biha maxaaluha, rukhasta boosaska meesheeda iyo maxalkeeda lalama dhaafo. Kani markaa tacadiye miyuu noqonaya mise ma noqonayo? Intaas ayadana khilaafkeedu uu salka ku haynayo ka dhalanaya. Wamsax ladayhim jawraban mujallada wakhashinan lilxanafi wa Axmada. Wamsax ladayhim, culamada agtooda waxaad masaxdaa jawraban, sharabaad ama jawrab oo mujalladaa, jaldi lagu sameeyey, harag maqaar lagu sameeyey. Haddii maqaar intii cagta loogu sameeyo, waa shuraabkaas ama sigsaantaasi markeeda hore dee suufka iyo waxaas ka samaysnayd, laakiin haddii loo sameeyo dahaadh maqaar ah oo jaldi ah, kaa waa la masixi. Magaca jawrabba ha watee, kol haddii maqaarkii lagu sameeyey, kaa isaga waa la masaxayaa dhammaantoodba sida ay markaa qabaanoo dee xukunkii qofka unbuu qaadanaya. Wa khashinan lilxanafi wa Axmeda. Sidoo kale jawrabkii khashinka ahaa yaanu mujalladba ahaaninoo jildiba aanu ku samaysnaanin, jildiba yaanu ku samaysnaanine, hadduu khashin yahayoo uu cufan yahay oo adag yahay, suufba ha ahaadee, mid cufan oo adag haddii uu yahay oo aan khafiif ahayn, Xanafiyadii iyo Xanaabiladii agtooda Waa la masixi kaana, laakiin kii khafiifka ahaa kaas madaahibtu waxay isku raacsan yihiin inaan la masaxaynin oo xukma maaragtay alkhuf aanu yeelanaynin. Xukm alkhuf si uu u yeesho waa inuu khashin ahaado. Aahaarta kolley ku soo aroortay ama axaadiista ku soo aroortay inuu nebigu calayhi salatu salaam jawrab oo masaxayna, iyadana sixadeeda layslama ogola, oo maaragtay waxaad moodaa inay u badan yihiinba xagga iclaalinta iyo cilaynta inay u badan yihiin. Markaa si uu haddaba ugu ekaado maaragtay khufkii waa inuu khashin ahaado leeyahay. Qolyihii kale markaa ma ogola, maalikiyadii iyo shaaficiyadii ma ogola maaragtay waxa weyaan jawrabkii. Allahuma ilaa shaaficiyadu xaalad bay ogolaanayaanoo haddii biyihii marka lagu shubo biyuhu aysan ka tafaynin, taasina dee malaha suufkii way adag tahay inay ka tafi waayaan, waa iska adkaanaysa. Xaaladdaas ayaa ay maaragtay ay ogol yihiin. Wuxuu yidhi walam yuwaqit maalikun. Iminkana wuxuu u gudbay xaggii tawqiidka. Walam yuwaqit maalikun, imaam Maalik masxi cala alkhufeynka waqti uma samayn, waa iska furan yahay musaafir iyo muqiimba. Wayajcalu siwaahu, hayrkii wuxuu u yeelayaa lilmuqiimi, qofkii muqiimkaa, yowman yakmulu, maalin dhammaystiranoo maca habeenkiisii wata. Wahallauu ligayrihi, wixii ka soo hadhay muqiimka oo dee musaafirkii ahna 3 maalmood ayay siiyeenoo tahliif ayay markaa u sameeyeen. Wadakhala waxaa gelaya mac kulli yowmin, maalin kasta waxaa raacaya leyluhu, habeenkiisiibaa raacaya, kaman jalaa, sida markaa muuqanaysa. Marka waa masalo kale oo hal ilmasxu mu'aqat, ma muddaysan yahay? Iyadana jamaahiirtu waxay leedahay ha, waa muddaysan yahay, kama dallat calayhi alaxaadiis alkaiira, axaadiis fara badan baa tusisay. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala isagu ma muddaynayo, waxa weeyaan waa furanya sida xadiidkii Ubay bni Cimaara uu tusiyey, laakiin de xadiidku waa muttafaq calaa dacfihi iyay markaa leeyihiin culammadu. Marka Imaamu Maalik madhabkiisu waa saas. Markii horena khilaaf baa ka jiray, horta masxigu ma jira mise ma jiro madhabta Maalikiyada. Markan dambena maarata xaggii tawqiidkana maba qabaanba oo inuu markaas waxa weya muddaba aanu lahayn iska furan tahay ayaa markaa madhabku uu yahay. Wakhaalicun min bacdi masxin yagsilu rijlayhi uma almaaliki yastacjilu. Halkanna wuxuu ka bilaabayaa waxyaalihii burinayey masxiga. Wakhaalicun min bacdi masxin, qofkii iska siibay khufkii masaxaad dabadeed isagoo tahaaratulmasxi qaba, hadduu khufkii iska siibo, yagsilu rijlayhi, kaasi labada cagood wuu maydhayaa. Uma almaaliki yastacjilu, haddana qofkii maalikiga ahaa wuu degdegayaayo markii uu bixiyey isla markiiba waxaa la rabaa inuu maydho, muwaalaadkii baa la ilaalinaya. Marka uu sidaas u siibay hadduuna isla markiiba maydhin oo waxoogaa waqtiga uu markaa waxba ka soo wareego, waa inuu weysadii ku soo celiyo. Weysadiisii marka way buraysaa, muwaalaadkii, shardigii muwaalaadka baa meeshaasi lumaya. Waalxambali yasta'nifu uhra, xambeligu isagu tahaaradiiba dib buu u soo bilaabaya. Marba haddii qofkii la saaray tahaaradii dib buu u soo bilaabay. Waqad manaca qowmun, qolo waabay diiday kownahu tuhran faqada, inuu qofkaasi yahay qof tahaaro waayey oo tahaaradiisii ay wax ka sii noqdeen inuu yahayba qolaa diidanba. Markaa khulcigii la saarayey ama siibiddii la siibayey khufka tahaaradii dhib ma ku keenaysaa mise kuma keenayso? Hadday dhib keenaysana dhibkaasi nooc muu noqonayaa? Intaa weeye khilaafka. Marka Xasanulbasri iyo jamaaco waxay yidhahdeen qofkaasi tahaaradiisii sidiisiiba u qabaa. Xagga qiyaaskana kolley daahiriyaduna de way raacayaan. Xagga qiyaaskana waxay la marinayaan qofkii intuu timaha masaxay timihii iska xiiray, la dhihi maayo maaragtay waxa weyaan madaxii imika masax, ilan timihii aad masaxday waabaad xiirtayba, meesha waa ka baxeen, marka madaxaagii ma masaxne dib u masax la dhihi maayo. Marka qofkii qofka masaxayna waa saasoo kale, qofkii iska siibo lugihiisii tahaaradoodii way qabaane, waa maaragtay iska tukanaya. Laakiin jamaahiirtu sidaa ma qabto. Qiyaaskaana waa qiyaas maca alfaariq bay leeyihiin, oo timuhu bedel kama aha maqaarka madaxa, waa asal, labaduba waa asal weeye. Laakiin masxigu bedel buu ka yahay qasligii bay leeyihiin lugaha la maydhayey. Haddii markaa meesha qofkii uu ka baxo nooc ruksaa unbuu ahaayo qofka maadaama uu xidhxidhan yahay inuu maarata iska siibayo waxaas lagu kalifa ayaa la diidaayay. Hadduu isagiiba meeshii ka saaray oo maxalulfardigii uu muuqday, maydhi baa laga rabaa. Maydhiga haddaba laga rabaa waa noocma? Xanaabiladii waxay leedahay weysadii oo dhan buu ku soo celin, waana qowl shaaficiyo.
Oon muctamad ahayn. Maxaa yeelay tahaaradii dee ma kala qaybqaybsamayso, haddii ay burtay way wada buraysaa. Jumhuurku waxay leeyihiin maya, labadii lugood uunbaa la maydhi, waxba tahaaradii kale la soo celin maayo, waayo xubnahan kale xadadkoodii wuu irtifaacay, meesha wuu ka baxay. Marka lugihii uunbaa ruksadoodii meesha ka baxday, marka xadadkoodii hore baa soo laabtay, xadad cusub ma aha, xadadkii hore ee ku sugnaa ayuunbaa meesha marka waxa weyaan soo laabtay. Marka waa in hadda iyagii la tahiro. Maalikiyadii markaa waxay leeyihiin muwaalaad baa shardi ahayd, haddaba deg deg markaa uu siiyeyba isla markiiba ha mayro. Qolyihii kalena waxay leeyihiin waxba muwaalaad meeshaa ku jirtaa ma jirtaa, waxaa laga yaabaa 3 saac ka hor ama 4 saacadood ka hor in weysadiisu ay ahayd. Marka iminka in la dedejiyo la yhahdo muwaalaad baa halkaa la fiirinaya, meeshaas muwaalaad kama muuqato. Ibnu Rushdina halkaa waxoogaa maalikiyada wuxuu yidhi muwaalaadka meesha la daydaya muwaalaad macno badan samaynaysa ma aha. Wuxuu yidhi wakhaalicun min bacdi masxin yaghsilu rijlayhi, labadiisii cagood wuu maydhi. Uma almaaliki yastacjilu, kii maalikiga ahaa markaa wuu degdegayo hore ayuu ka maydhi markii uu bixiyey. Hadduu markaa saa samayn waayo dee tahaaradii inuu kusoo celiya noqonaysa. Walxambali, kii xambaligaa yasta'nifu, dib buu soo bilaabayaaba aduhra, tahaaro qaadashadii isagu dib buu soo bilaabaya. Waqad manaca qowmun, qole waabay diiday kownahu tuhran faqada, ahaanshaha uu qofkaasi yahay mid markaa tahaaro waayeyba qolaa diidan, waa Xasanulbasri iyo jamaaca buu yidhi Ibnulmundir, daahiriyadiina waa waafaqsay. Wahaakadaa waxaa sidaa lamid ah oo aqwaashaasi ay gelaysaa man waqtu masxihi inqadaa, qofkii waqtigii masixitaanku ka dhammaaday, muddadii qofka ay ka dhammaatay isagoo tahaaradii qaba, isna isla khilaafkaasuunbaad gelini oo maaratay rijlaynkiisuu maydhaya iyo mayana tahaaradiibu dib u soo bilaabaya iyo mayana waa iska tahaaro qabaayo waxa la yidhahdo wax ka sii ihi ma jiraan. Saddexdaasi qowl baa imanaya cala alqiyaasi, sida markaa qiyaasku uu yahay un ku soco oo khaalica wixii laga yidhi uun uga qiyaas qaado kii muddadu ay ka dhammaatay. Laakiin wadkuranna maamadaa buu ku yidhi, xasuusnow wixii hore u tegayoo ahaa maalikiyadu inaanay tawqiitba qabin oo masaladani aanay madhabtii maalikiyada imanaynba. Maalikiyadii tawqiit ma qabaan, maadaama aanay tawqiit qabin iyaga masaladan ah ida intahat ilmudda maba imanaysaba oo iyaga mudda kama dhammaato. Saas daraaddeed walmaalikiya yastacjilu intaa baad meesha ka saari, intii kalena sideedii bay ahaanaysaa. Baabulmiyaah waxaa halkan markaa uu ka gelayaa biyaha iyo anwaacdu aqsaamtoodii iyo waxyaalihii markaa ta'hiirka ku yeelanayay, maadaama ay yihiin wasiiladii weysada. Marka hadday dabcan tartiibkii markaa bidaayatulmujtahidka ayuunbuu dee ku socdaa, isagaa markaa halkan baabulmiyaha keenay. Markii markaa weysadii uu ka hadlay ayuu maa takuunu bihi tahaaratu, wixii lagu tahaaro qaadanayo markaa halkan kaga hadlay, oo weysadani wixii lagu qabanayey oo ah biyihii. Wuxuu yidhi tahuurun ilmaau wa maau lbaxri karihahu bna cumarin wa camri walam yadir tagayurun bima casur taxaruzu minhu wagayruhu yadur faxaythu kaana daahiran maa qad galab calayhi id khaalatahu alxukma salab ay kownahu mutahiran waxaythu mus maaun tahuurun binajaasati najus in riixun aw lownun aw iطacmu dahar fain khala alkathiiru tuhruhu istamar wayanjusu alqaliilu walmashhuuru lilmaalikiyi anahu tahuuru ثuma alkathiiru qulataani wayaraa nucmaanu ma ataxriiku fiihi ma saraa walam yajuz mustacmalu wabnu anas karihahu waqiila inahu najas wagayru maliki min aljumhuuri najasa su'ra alkalbi waalkhinziiri kasabcin lilxanafi wamaa xudir aklun lahu lilxambaliyi fowqa hir. Tacdiil baa ku jira. Wacindahu in rajulu tawada'a bifadli طuhri imra'ati lan yujzi'a wa jaءa can nucmaana cinda alcudri saxa alwuduu'u binabiidi الtamri. Tahuurun ilmaau, almaau tahuurun, biyuhu tahuur weeye sidii xadiiskaba ku sugnaa iyo maaratay aayaddii qur'aanka ahayd. Wa maau lbaxri, biyihii badda, karihahu bnaa cumarin wa camri, waxa karaahiyeystay oo markaa waxa weeyaan waa karaaha in lagu tahaaro qaataa yidhi ibnaa cumarin wa camrin, ibnu Cumar iyo ibni Camr wey.
Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma iyo Cabdullaahi ibn Camr, labadaa saxaabi ee saxaabaduna ay dhashay ayaa iyagu karaahiyeystay maaulbaxriga oo maaragtay dab baa ka hooseeya, taasay markaa ay markaa waxa weeyaan ay karaahada ku saleeyeen. Laakiin jamaahiiru ahli lcilmi ma ay karaahiyeysan. Xadiidkii huwa ahuuru maauhu alxilu maytatuhuna sidaa markaa daahirkiisa uu keensanayo iyay markaa u qaateen. Walam yadir tagayurun bimaa casur, dhib ma keenayo. Abcan markaa Ibn Cumar iyo Ibn Camr ma diidana in lagu weysto, yani ma odhanayaan tahaaradii ma ansaxayso, way yar karaahiyeysanayaanuno atayamumu axabu wa acjabu ilaya, saasay markaa lahaayeen. Tayamumka yani in lagu layska tayamumaa dhaanta oo maaragtay waxa weeyaan acjabu ilaya ama axabu ilaya, saasay markaa cabirayeen. Walam yadir dhib keeni maayo tagayurun isbeddel biyihii ku yimaada oo ay isku bedelaan bimaa casura wax markaa adkaaday taxaruzun minhu, malaha ta'dii baa dabcada hore ka dhacsan, taxaruzun minhu iska ilaalin la iska ilaaliyaa wixii ay adag tahay haddii biyuhu isku bedelaan dhib ma laha kaas. Wa hayruhu laakiin wixii laga ilaalin kara biyaha ee ku dhace ee bedelaa yaduru dhib buu keenaya biyihii, waa marka waxa weya dhib buu ku keenaya. Waxyaalihii biyaha bedelayey wixii aan laga ilaalin karin sida caleentii geedaha ceelashii lagama ilaalin karin, barkadihii wixii lamidka ahaa, daadkii soconayey wixii uu soo marayey, ciiddii iyo maqarkiisii iyo mamarkiisii waxay ka cabirayeen, wax laga ilaalin kara ma aha. Waxyaalaha aan laga ilaalin karin fuqahadu qaatibatan yani biikhtilaafi almadaahib way iska ogol yihiinoo biyaha saa isku bedelay waa caadiyo waa lagu weyse qaadanaya. Laakiin wagayruhu yadur, wixii laga ilaalin karayey biyaha ee ajnabi ka ahaa ee ku dhacay ee maaragtay bedelay dee dhib buu keenaya. Waa kaa ku yidhi faxayu kaana daahiran, haddii waxaan ku dhacay wey waa hayrkaasi, faxayu kaana dalika alghayru wey hayrkaa ku dhacay haddii uu yahay daahiran ama waxaad tirahdaaba maadana faacil ka dhigaynaa, faxayu kaana haddii uu yahay maa qad halaba calayhi waxaan haalib biyaha ka noqday intuu ku dhacay waxaan haalib ka noqday hadduu yahay daahiran wax daahira, id khaalatahu markii uu ku milmay alxukma salaba alxukma xukunkiibuu ka siibay, ay kownahu mutahiran buu ka siibay. Xukunka la sheegay waxa weeye ahaanshihii biyuhu ay ahaayeen kuwo wax daahiriya buu waxaasi ka siibayaa oo ka xayuubinaya. Haddii waxaan biyaha haalib ka noqday ee bedelay uu daahir yahay, hadduu daahir yahay mutahirnimadii unbuu meesha ka saaraya, laakiin de biyihii nijaasoobi maayaane biyo sidooda u daahira ayay noqonayaan. Waxaysu musa haddii la taabsiiyo maaun tahuurun binajaasatin, musa la taabto weeyi, laakiin de binajaasatin baa u tacdiya meeshii markaa imanaysa. Waxaysu musa haddii la taabsiiyo ama la taabto maaun tahuurun biyo tahuura la taabto binajaasatin lagu taabto, markaa najaase la taabsiiyo baadana tacdiyaynu ka dhigaynaayo sidii dahaba allaahu bisamcihi ay adhabahu. Musa maaun tahuurun binajaasatin, najaase haddii la taabsiiyo oo najaase lagu taabto, najaasa ay taabato biyihii tahuurka ahaa, najusa mid markaa nijaasoobay ayuu noqonaya kol haddii ay taabatay. In waa haddii riixun aw lawnun aw iacmu dahar, in dahara waa haddii uu muuqday riixun ur aw lawnun ama midab aw iacmu ama dhadhankii nijaasada haddii biyihii laga arkay oo ay ka muuqatay dahara, wuxuu noqonayaa markaa biyahaasi waxay noqonayaan biyo nijaasoobay. Waa markaa iyadana waa isla ogolyihin fuqahadii intaan hadda sheegnay, yani waxa weeyaan jamaahiirta ama yani waa laga yaabaa khilaaf aad u naadira marka qaarkood in la arko taa weliba hore oo kale, laakiin waa wax la isla ogol yahay. Fa in khala alkaiiru, biyihii badnaa haddii uu ka madhnaado tagayurkaa, duhruhu istamara, yani waxa weye tahaaradiisii iyo sidii uu ahaa ayuunbaa mustamir noqonaya oo sidiisiibu mutahir u ahaanaya iyadoo najaasa taabatay. Hadday biyihii badan yihiin wax tagayurina aanu ku jirin, najaasaba ha ku dhacdo ha taabatee, xukunku waa mustamir oo iyadana fuqahadu way isla ogol yihiin. Wayanjusu lqaliilu, laakiin kii yaraa biyihii yaraa way nijaasoobayaan. Wain khalaa cani tagayuri weeyaan, yaanu isbedelba jirine, isbedelba yaanu jirine biyihii qaliilka ahaa Isagu mar walba wuu nijaaso. Marka muxuu sameeyey? Biyihii najaasadu ay taabatay wuxuu kugu kala qaaday mutagayir iyo hayru mutagayir. Mutagayirkii isagu mar walba waa najis. Hayru mutagayirkiina waxaa loo kala qaadi kaiir iyo qaliil. Kaiirkii markaa isagu waa tahuur weeye, sidiisi uu tahuur u yahay. Qaliilkii isaga muxuu yidhi? Wayanjusulqaliilu, qaliilkii isagu wuu nijaasoobi, laakiin waalmashhuuru lilmaalikiyi annahu tahuur. Qowlka mashhuurka ah, qofkii maalikiga agtiisa qowlka mashhuurkii waxa weeye in biyahaasi ay tahuur yihiin. Marka waa masaladii caanka ahayd, biyaha qaliilka ah ee qulataynka ka yar ama taxdiidaadka way noo soo socdaane, haddii najaasa ay ku dhacdo waxna aanay ka bedelin, ma nijaasoobayo mise ma nijaasoobayo? Khilaafkoodu waa bayna almaalikiya waljumhuur. Jumhuurkii waxay leeyihiin biyahaasi waa nijaasoobayaan, Xanaabilo iyo Shaaficiyo iyo Xanafiyo waa nijaasoobayaan bay biyahaasi, tagayur shardi ma aha. Maalikiyana waxay leeyihiin maya, tagayur baa shardi ah. Ghazaali oo shaaficiyada ka mid ihina qowlkaasuu doortay. Waxaan u jeclaystay weliba Shaafici madhabkiisu inuu sidaa ahaan lahaa. Weliba Ixyaaga aad buu u weerarayaa masalada, waswaas badan bay sababtay buu odhanayayo maaragta. Laakiin dee jamaahiirtiisan ay qabtaa waa sidii jumhuurku ay qabeen, adiladoodana waa haystaa. Wuxuu yidhi walam yajuz, nacam, uma alkaiiru qulataani. Marka imika waxa weeye waxaa laga hadlaya maxaa kaiira iyo maxaa qaliila. Uma haddaba intaa dabeed markaad intaa soo ogaatay, alkaiiru biyihii badnaa qulataani waa wixii qulatayn ah, laba quladood wixii gaara ayaa la odhanayaa waa biyo badan. Qulataynka de sida loo tacdiidinaya waxaasna waa arrin madhabiya, kutubtii madhabka iyo haddee lagu soo arkay, halkana imika sii geli mayno. Wa yaraa Nucmaanu, Abu Xaniifa isagu wuxuu arkaa qaliilka, kaiirka wuxuu u arkaa maa mid buu u arkaa altaxriiku fiihi, dhaqaajinta la dhaqaajiyaa, maa saraa mid gudbaya aanu ahayn. Ma taxriiku fiihi maa sara, alkaiiru maa taxriikuhu maa saraa fiihi wey, waa waxa dhaqaajintiisa dhinac laga dhaqaajiyaa aanay sii gudbayn. Haddaad meel wax kaga dhufato biyuhu wadinkan arkayo, marka wax lagu dhex rido waxay sameeyaan daa'irad bay sameeyaan, daa'iradaas waa durugtaa, waa markaa waxba fogaataa. Marka waa marka dhinac meel laga taabto ay daa'iradii meel dhexe ku baaba'ayso oo darafkii kale aanay gaadhaynin. Hadday sidaa noqdaan biyahaas waa biyo badan buu leeyahay. Haddii laakiin markaad halkan ka taabato ood xarag dhaqaajiso halkan, daa'iradii ay sameeyeen ay dhinacii kale gaadhayso, biyahaas waa yar yihiin buu leeyahay. Saasaa marka iyagu xaggaas Xanafiyadu ay ka eegeen. Marka arrin iska caqli ah ayay markaa iyagu kaiirkii iyo qaliilkii ay markaa u celiyeen. Mararka qaarkood maarata waxay misaaxa inay ku qadireen oo la sheegaa, sida Maxamed bin Xasan Ashaybaani oo kale, 10 adruc fii 10 adruc, 10 dhudhun oo dhinacana iyo 10 dhudhun oo saasa. Cumqiga la fiirin maayo. Hadday sidaana 10 u yihiin, 10 dhudhun, sidaana 10 u yihiin, waxay noqonayaan biyo kaiir ah. Haddii aysan sidaa ahayna qaliil bay noqonayaan. Marka maxay ka fiirinayaan? Maxaa dhaqaaqanaya? Waxay leeyihiin qaliilka iyo kaiirka waxaan u kala saaraynaa markeeda horeba. Kaiirka waxay inoola muuqanaysaa najaasadii inaanay ku baahayn oonay wada gaadhaynin oo ay ku dhex baaba'ayso. Marka waxay leeyihiin haddii dhaqaaqii uu wada gaadhayo, dee najaasadiina wada gaadhaysa. Haddii laakiin dhaqaaqii uu ku dhex baaba'ayo, najaasadiina saasoo kale bay iyaduna meel dhexe ay ugu baaba'aysaayoo aanay waxba gaadhayninoo aanay saamayn yeelanaynin. Walam yajuz mustacmalun, biyihii mustacmalka ahaa iyaguna ansixi maayaan, yacni in lagu dahaaro qaato. Biyihii mustacmalka ahaa isticmaalkoodu ma bannaano wey, yani waxa weeyaan tahaaro kuu geli maayaan. Wabnu Anas, ina Anas waa Maalik raximah allahu tacaala, karihahu, isagu wuu karaahiyeysanayaa, laakiin wuxuu leeyahay lama tayamumayo haddii biyo mustacmala la helayo. Marka waa xukmu lmaai lmustacmal. Wa qiila inahu najas, waaba nijaasna, iyaduna waa qiil jira weeye, biyaha mustacmalka waaba nijaasoobeen qolaa tiri, laakiin waa qowl isagu sii fog. Biyihii markaad ku tahaaro qaadato, jamaahiirtu waxay horta waa biyo daahira oo nijaas ma aha. Abu Yuusuf baa laga sheegay inuu yidhi waa najis oo biyahaasi waa biyo nijaasoobay. Waxa weeyaan Abu Yuusuf ayaa Abu Xaniife ka wariyey, waa riwaayatu Abi Yuusuf can Abi Xaniifa, laakiin madhabtii Xanafiyadana maaha, madaahibtii kalena ma aha. Biyahaas waa biyo daahira.
Ma lagu sii tahaaro qaadan karaa? Imaamu Maalik wuxuu leeyahay waa karaahiyo, laakiin haddii haddana la haysto tayamumkii way dhaamaan oo tayamumkii la aadi maayo iyadoo biyo mustacmala la helayo. Jumhuurkuna waxay leeyihiin biyo mustacmali waxba ku tari maayaan. Khilaafkuna wuxuu salka ku hayaa wixii lagala kulmay salafka, waaqicoodii iyo qaabkii ay biyahan mustacmalkaa ula tacaamulayeen baa waxa weeyaan waxaa laga fahmayaa biyaha inaan dib loo isticmaali jirin. Weliba mararka qaarkood iyagoo de biyuhu aada ugu yaraayeen oo safarra iyo waxyaale ku jiray ayaa waxaa dhacaysay in haddana wixii lagu weyse qaadanayo dhulka un lagu daadinayo ee aan la urursan jirin oo aan la odhan jirin war biyuhu maarata way nagu yar yihiin, aynu iskaga celceshanay saxni iyo wax inta loo dhigo aan halkaasu maaragtay ka wada tahaaro qaadanno lama dhihi jirin. Markaa waaqicaa salafka maxaa laga fahmi karaabaa markaa khilaafka uu salka ku hayaa. Maalik wuxuu leeyahay in biyahaasi laga fiican yahay isticmaalkooda uunbaa laga fahmiyey, laakiin inay tahuuriyadii meesha ka baxday laga fahmi maayo. Jumhuurkuna waxay leeyihiin mayane biyahaasi in tahuuriyadii ay meesha ka baxday ayaa laga fahmayaayo. Waxyaalahay weliba sii xujaysanayaan waxaa ka mid ah oo iyaduna markaa xujo markaa xoogaa quwale ah, qofkii biyo yar haystay oo aan ku filay, waxay leeyihiin cidina may dhihin wax ishoos dhigo, marka hore wejiga may, haddana gacmaha dhaq, isla intii un gacmaha ku dhaq, haddana tan kale ku dhaq, haddana ku masax, haddana isla iyagii un cagaha ku dhaq. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Haddii mustacmalka uu tahuur yahay, dee qofkan markaa tayamum looma fasaxeen biyaha yar haysta, ee waxaa la odhan lahaa intanuun isugu celceli. Waxaana laysku waafaqsan yaho madhabtu isku wada waafaqsan tahay baa la yidhi qofkaasi inuu tayamum xaq u leeyahay, ama horaha ka tayamumo ama markuu intan isticmaale kadib ha tayamume. Nina markuu biyihii wejiga uu ku maydho hadduu iska daadiyo oo maaragtay haddana gacmihii dhaqu iska daadiyo, intii kale inuu u tayamumayo waa la isla ogol yahay. Marka haddii ay arrintu ahaan lahayd biyahan inay tahuur yihiin, dee waxaa la odhan lahaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Saxan inaad markaa ishoos dhigto ayaad kugu suuroobaysaa inaad weysadii dhammaystirato, ee weysadii markaa saa ku dhammaystiro baa la dhihi lahaa bay leeyihin. Walam yajuz mustacmalun wabnu Anas karihahu waqiila inahu najas. May waaba nijaasna waa la yidhiyo, yani daadintaa la iska daadinayey ayaa laga yaaba inay saas ka fahmi, lakin waa qowl aad u daciifa. Maxaa nijaaseeyey biyaha? Wagayru maliki min aljumhuuri najasa su'ra alkalbi waalkhinziiri ka su'ri maa xurima linucmaani wa kaana fowqa alhiri lishaybaani. Marka hore inoo qornayd, laakiin inaga bedelay ka sabcin lilxanafi wamaa xudir aklun lahu lilxambaliyi fowqa hir. Halkan markaa wuxuu ka hadlayaa hambadii, biyihii hambada ahaa ee xayawaanaadku ay soo hambeeyeen, iyaga ma lagu tahaaro qaadan mise lagu tahaaro qaadan maayo? Wagayru maalikin min aljumhuuri, Maalik wixii ka soo haray oo jumhuurkii culammada ihi najasa nijaas bay ku xukumeen su'ralkalbi, ayga hambadiisa, biyihii afka geliyey hambadii ka soo hadhay ee dabcan dee qaliilka ah ee aan kaiirka ahayn, waxay ku xukminayaan nijaasay u xukminayaan. Waalkhinziiri, doofaarka biyihii uu afka geliyey wixii ka soo hadhay, wixii cabay maahay wixii kale meesha ku soo hadhay, iyagana najaaso ayay u xukumayaan. Maalikiyadii iyagu dee aygiina agtooda nijaas kama ahaba, khinsiirkiina agtooda nijaas kama aha, wax nool oo nijaasiba iyaga agtooda ma jiro. Mar haddii aanu maaratay saas ay tahay, dee biyahani waa u daahir iyaga, ama qaliil ha noqdaan ama kaiir ha noqdaan. Xadiidka walyuriqhu riwaayadda saxiix Muslimka ee ku soo aroortayna iska arrin tacabudiya bay ka dhigayaan, kama dhigayaan in marka biyahani ay nijaasoobeen. Laakiin jumhuurku xadiidkaasay daliishanayaan tahuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu an yaghsilahu sabca maraat. Riwaayada falyuriqu sheegaysan in biyaha ay nijaasoobeen bay ka qaadanayaan. Khinsiirkiina waa la ilxaaqinayaayo, dee waa la mid baa la leeyahay, aygii uunbuu la mid yahay isaguna xagga markaa najaasada biyihiisa, yani waxa weeyaan hambadiisa. Ka su'ri maa xurima linucmaani, marka hore idiin qornay, ka su'ri maa sida mid hambadii xurima xaaraan ah linucmaani cinda Nucmaan, Abu Xaniife agtiisa dhammaan waxyaalihii akligiisu xaaraanta ahaa marka dameerkiiyo baqasha laga reebo, in markaa waxa weeyaan akligo marka waxa weyaan hambadooduna ay nijaaso tahay bay faa'iideynaysay. Laakiin waa bedelayoo ka sabcin lilxanafi, sida dugaagga Cinda alxanafiya, yani xayawaanaadkii waxyaalihii dugaagga ahaa, libaaxii iyo wixii lamidka waa wada xaaraan oo wax la cunaya ma aha. Kuwaa hambadoodu culammada xanafiyada agtooda waa nijaas, oo iyagana waxa weeyaan lagu tahaaro qaadan maayo. Laakiin waxyaalihii kale muxaramaadka ahaa, sida faraskii iyagu ay xarimayaan in la cuno iyo dameerkii iyo baqashii iyo kuwaasi way ka baxayaan. Marka dameerkii baqashu marka horeba way ka baxayeen. Waxyaalihii kale muxaramaadka ahaa ee aan sibaacda ahayn, dugaagga ahayn, waxay leeyihiin waa karaahiya, karaahatu taxriim, laakiin waa nijaas ma odhanayaan. In la isticmaalaa waa makruuhun karaahata taxriimi, nijaas ma odhanayaan. Saa daraaddeed baan u bedelay kasuuri maa xurrimadii aynu u bedelay, oo ha diidaan laakiin waa kala xukun bay leeyihin. Oo sibaacda waxoodii dugaagga hambadoodii waa nijaas. Xayawaanaadka kale ee muxaramaadka ah iyagana hambadoodu in la isticmaalaa waa makruuh karaaha taxriim, oo iyada lafteeda waa la diidayaa, laakiin nijaas kuma xukumayaan, nijaaso kuma xukumaya. Ka sabcin lilxanafi wamaa xudira, ay wakamaa xudira, iyo wixii la xarimay aklu lahu, in markaa la cuno wixii la xarimay, lilxambaliyi, xambaliga agtiisa, fowqa hirin, waxaasoo bisad ka weyn. Culamadii xanaabiladu iyagu bisadii bay waxay ka dhigeen miqyaas. Marka waxay yidhahdeen wixii bisad ka weyn ee xaaraan ah hambadiisu waa nijaas. Ilan aygii oo hambadiisii hala daadiya la yidhi oo nijaasa lagu xukumay bay hayaan, soo ma? Bisadii oo la yidhi inahaa min atawaafiina calaykum inahaa laysat binajisna way hayaan. Marka deetana halkii xajmigii bay eegeen, waxay yidhahdeen markaa wixii bisad ka weyn ee akligiisuna uu xaaraan yahay, najaasadiisa, su'rigiisa ama hambadiisa aygaa la ilxaaqinaya. Xataa dameerkii, hadduu dameerkii biyihii afka geliyo waa nijaasaynaya. Wixii markaa bisad leeg ama ka yarna xaaraanba ha noqde eh, biyaha uu markaa afka geliyo waa iska daahiro, waa la isticmaalaya haddii aanay isbedelin. Saasay markaa yidhahdeen. Wuxuu yidhi wacindahu, marka halkan hore waxay noo qornayd wa kaana fowqa alhirri ka su'ri maa xurima linucmaani, wixii la xarimay hambadiisa oo kale weeyi Abu Xaniife agtiisa. Wa kaana kaa la xarimay oo ah fowqa alhiri, mid bisad ka weyn, lishaybaani. Shaybaanigan halkan waa Axmed ibn Xambal Ashaybaani, laakiin ida lafteeda waa iska bedelayo. Dee Shaybaani waxa laga yaaba dad badan inay Maxamed ibn Xasan Ashaybaani uu maaragtay uu maskaxda usoo degdego. Axmed laftiisu waa Shaybaani, laakiin dee nisbada wadaadkaa kalaa ku caanbaxay. Wa cindahu, Axmed agtiisa waxaa ah in haddii rajulun tawada'a, nin uu tawada'a, nin haddii uu markaa weysaysto bifadli tuhri imra'atin, gabadh tahaaro qaadashadeeda wixii ka soo hadhay, biyihii ka soo hadhay hadduu ninku tahaaro qaato, lan yujzi'a, gudi maayo. Madhabta xanaabiladu masale kaloo ay la gaar tahay weeyaano, haddii gabadhi ay tahaaro qaadato, laakiin tahaarada ay ka hadlayan waa tahaara kaamila bay leeyihin. Tahaara kaamilana dabcan iyaga laftooda riwaayaad baa ku jira iyo khilaafaad daakhil almadhab ah, laakiin riwaayada maarata maqaamka u muctamadkii waxa weeye haddii tahaara kaamila ay tahay oo yacni qubaysi ay dhiig ka maydhanaysay ama janaabo ay ka maydhanaysay, haddii ay markaa waxa weeyaan biyahaas ay ka qubaysato, gaarna ay la noqoto oo cidi aanay la joogin markii ay ku qubaysanaysay, waxa weeyaan ninkii markaa biyaha ku tahaaro qaadan maayo. Yani maalan baaldi biyo ku jiraan bay markaa waxa weeyaan iyadoo qubaysi uu ku waajibay bay baalka la gashay ama xamaamkay la gashay keligeed, albaabkii maalan soo xidhatay, waa ku qubaysatay biyihii intii ku soo hadhay baaldiga dumarkii waa ku tahaaro qaadan karaan, laakiin raggii looma ogola. Marka axaadiistii ku soo aroortay ee arrintaas tusinaysay naha an yaktasila arajulu bifadli almar'a aw almar'atu bifadli arajul, xadiistii macnahaasoo kale tusinaysay ayay markaa ka qaateen. Laakiin jamaahiirtu arrintaasi xadiidkaasna axaadiis kale ayay ku caaridayaan, arrintaasina arrin markaa waxa weeyaan mamnuuca uma arkaan, waana lagu tahaaro qaadan karaayo. Wixii biyihii ay dumar ku tahaaro qaadan karaan ragguna waa ku tahaaro qaadan karaan. Wax yani waxa weeyaan abwaabta ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku ma aha tahaaradu. Sidaa daraaddeed biyihii dumarku ay ku tahaaro qaadan karaan ragguna waa ku tahaaro qaadan karaan.
Wacindahu in rajulu tawada'a bifadli tuhri imra'atin layujzi'a. Wa jaa can Nucmaana, Abu Xaniife waxaa ka soo arooray, cinda alcudri saxa alwuduu'u binabiidi tamri. Cinda alcudri, marka cudurdaar jiro oo biyo la'aani ay jirto, saxa alwuduu'u, weysadii wuxuu ku asixi binabiidi tamri, timirta nabiidkeedii. Inta timirtii biyo lagu radiyo oo lagu dhex daayo maarata maalin iyo maarata lagaga tago, biyihii de way isbedelayaanoo timirtii baa ku milmaysa. Nabiid baa markaa la yidhaahdaa, waa kaa markaa xabadaha timirtaa lagu dhex daayey. Nabiidkaasi markaa dee biyaba maaha, maba lama yidhahda, nabiid baa la yidhahdaa. Ma lagu dahaaro qaadan? Iyadoo biyo la haysta inaan lagu dahaaro qaadanin waa laysla ogol yahay. Laakiin haddii biyo la waayo, miyaa la iska tayamumayaa mise nabiidka haddii la haysto isagaa lagu weysaysan? Riwaayad Abu Xaniife laga sheegay oo laga soo guuriyey iyaa waxay leedahay haddii nabiidkaa timirtu aanu weli xaddul iskaar gaadhin, haddii kale nijaas buu noqonayaa, haddaanu weli khamri isu bedelin oo weli heer uu wax sakhraamiye aanu gaadhin, waa la yskaga dahaaro qaadan karaa. Tamratun ayibatun wamaaun tahuur ahar markaa tilmaamaya ayay markaa u xujaysanayeen, laakiin riwaayaduna waa maarata riwaayo muctamada ma aha, xadiisna saa kuma asixin, markaa wax lagu dahaaro qaadan kara ma aha. Nawaaqid alwuduu. Bikhaarijin min asabiilayn intaqad laa naadirin limalikin aw min marad wanajisun min saa'iri aljismi bada yanqudu libni Thaabitin waaxmada wannawmu liljumhuuri naaqidan yucad washaafici saahala fiihi in qacad wamalikun in khafa nawmun wactamad Axmedu hada xaythu qaama aw qacad wastathni cinda alxanafiyi qaacida waqaa'iman waraakican wasaajida washaafici bilamsi unhaa abطala wagayruhu in biishtihaa'in xasala wma ra'a alnucmaanu kayfamaa lamas naqdan ka qowlihi liman farjan yamas wagayruhu bibaطni kafin naqada walxambali bihi lidahrihaa qada kaakli laxmi ibilin walxanafi biاضixki fi الصalaati qaala yantafi wabimuziili alcaqli lilkuli intaqad walxambali bixamli mayitin naqad. Kulli tacdiilaad baa jira, waan sheegi doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi nawaaqid alwuduu, weysada waxyaalihii burinaayey ayuu halkan kaga hadlaya. Intaqada, weysadii way buraysaa, bikhaarijin min asabiilayn, wax markaa labadii jid ka soo baxa ayay ku buraysaa. Laa naadirin, kaasoo aan naadir ahayn, limaalikin, Maalik agtiisa, aw min maradin, ama aan xanuun ciladiisu ahaynoo aan xanuun ku imanin. Wixii sabiileynka ka soo baxa weysada waa jabiyaa, laakiin Maalik wuxuu shardiyayaa waa inaanu wax naadira ahayn, sidoo kale waa inaanu wax xanuun keenay ahayn. Wa najisun, wixii nijaasoo min saa'iriljismi, jidhka intiisa kale ka soo baxa, badaa ka soo muuqda, yanqudu wuu burinayaa libni Thaabitin, cinda bni Thaabitin weeye, Abu Xaniife agtiisa iyo wa Axmeda, Axmed ibni Xambal agtooda. Halkaa markaa labadaa beed waxaa lagaga hadlay wixii jidhka ka soo baxaya goormuu weyse jebinayaa, goormaanuse weyse jebinayn. Qaab markaa aad u qurux badan bu Ibnu Rushdina halkan uu u niqaashay. Wixii labada jid ka soo baxa weyse waa jebiyaa, ama neef ha noqdo ama wax markaa jirmila ha noqdo. Imaamu Maalik baa isagu laba qayd halkaa ku xidhaya. Wuxuu leeyahy waxani waa inuu wax caadiya yahay oonu wax naadir ahayn. Yani maala haddii qofkii xaggii dambe dhiig ka yimaado, bawaasiir iyo waxyaala intii jira, ama uu dhiig ka yimaado, dee dhiig loogama baran halkaa ka soo baxo, waa wax naadir ah oo qofka maarata. Aw min mar ama xanuun wax uu keenay waa inaanu ahayn buu leey. Wixii xanuun keeno, sida gabadhii mustaxaadada ahayd oo kale ee dhabar furanku uu ku dhacay, dee waa xanuun, waxaas weyse ma jebiyaan buu leeyahay isagu. Waxaa weyse jebinaya wixii labadaa duleel ka soo baxay ee caadi ah, aan xanuunno keenin, wax naadirahoo marla aragna aan ahayn ayaa weysada jebiya. Jumhuurkuna ma shardiyayaan labadaa shardi ma shardiyayaan. Wixii jidhka intiisa kale ka soo baxa, Xanafiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihin hadduu nijaas yahay isna waa jebinayaa weysada. Maalikiyadii iyo Shaaficiyadiina waxay leeyihin waxba jebin maayo, matagii, dhiiggii meelahan jidhka ka soo baxay, malaxdii iyo wixii lamidka ahaa.
Xanaabilo iyo Xanafiye weysadii way ka jebinayaan, laakiin Shaaficiye Maalik ka jebin maayaan. Marka masale waa isku hal masalo bay isku noqonayaan waxaan oo dhammiyo dee in kaadidii iyo saxaradii iyo kuwa weysadii iyo neeftiiba laga weysaysanayo waa lagu ijmaacsan yahay. Kadib baa waxaa la isku qabtay cillada iyo sababta ay kuwani weysada u jebinayaan waa maxay? Ma meeshay ka soo baxeen baa waxaan maaragtay loo fiirinaya oo meeshana arrinkan wadata oo wixii meeshaa ka soo baxaaba weysada wuu jebiyaa, mise waxa arrintan keenay waxa weeye meeshani waa meel najaasa ka soo baxdo sideeda caadiga ah, saasaa markaa wixii ka soo baxay weysada u jebiyeen. Wax alle wixii najaase ee jirka ka soo baxaana saasoo kale weysadii u jebinaya. Mise arrintu waxa weeyaan waa acyaantoodaasoo waa kaadidaa iyo saxaradaa iyo muxuu ahaye neeftaasi iyo dhiiggaa caadada, afraaddaasi sidooda unbay weysada u jabiyaane, weliba markay meeshoodaa ka soo baxaan. Markaa Imaamu Maalik isagu intaasuu ku gaabsaday. Marka muxuu eegayaa? Wuxuu eegayaa waxa soo baxay waa maxay buu eegaya, wixii la yaqaanay ma yahay, meeshuu ka soo baxayna wuu fiirinaya oo labadii daloole ee maarata la yaqaanay ma ka soo baxay mise meel kale ka soo baxeen. Sifatu lkhuruuj waxaa la yidhahna wuu fiirinaya, qaabku waxaan u soo baxay ma calaa sabiili sixa ba mise waa calaa sabiili lmarad, ma xanuun baa qofka waxaan ka soo saaray mise caafimaad qab. Saddexdaasuu fiirinayaayo saddexdaasoo isku toosto mooyaane weysadii isagu jabi maysa buu leey. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu eegay un almakhraj, wuxuu eegay booska meesha wax ka soo baxayaan. Labadaa duleel wixii ka soo baxaa weyse jabiya, wixii meel kale ka soo baxay, afka ka soo baxay ama dhiig dhabarka ka soo baxay ama maaragtay gacan ka soo baxay, waxaasi weyse ma jabiya. Wixii labadaa meelood ka soo baxaa noocu doona ha noqdo, wixii loo yaqaanay iyo wax aan la aqoonba ha noqdo, xataa maaragtay dirxi iyo wax noole hadduu ka soo baxo weysadii wuu jebinaya. Haddii xataa muxuu ahaye bahalahan wax lagu baaro qofkii inta maarata xaggii dambe laga geliyo la rabo in markaa waxa wax lagu baaro la soo bixiyo, markaa la soo bixiyo weysadii jabaysa, oo waxa weye soo bixidaasi ayaa weysadii jebinaysa. Xanaabilada iyo Xanafiyadu iyagu waxay eeganayaan alkhaarij bay iyagu eegayaan, waxaan soo baxay muxuu yahay. Markaa waxay yidhahdeen waa najaasada, shayga najiska ah ayaa weysada jebinaya, laakiin de waxaa ku soo arooreysa neefti. Markaa waana xujada ugu weyne Shaafici uu haysto, walow Ibnu Rushdi uu isku dayey inuu yidhaahdo waa xujo daciifa, laakiin aniga xujo qawiyaaba ila tahayo. Shaafici wuxuu ka eegayaa neeftii hadday xaggii dambe ka soo baxdana weysadii way jebinaysaa, hadday xaggan ka soo baxdana ila waxba dhici karta qofku intuu waxoogaa isyar xajiyo isyar xajiyo, ila wixii waa iska khaasaad wey, inay markii dambe xagganba ka soo baxdo, taasina cidina ma odhanin weysadii bay jebinaysaa. Markaa neeftii baa markaa waxa weeyaan na kala saartay buu isagu Shaafici leeyahy. Marka arrintu waa booskay ku xidhanta, wixii meeshan ka soo baxaa weysada jabiye, ma aha waxa weeyaan in waxa soo baxay uu nijaas yahay iyo inuu muctaad yahay waxaa lama eegayo ayuu markaa isagu leeyahy. Ibnu Rushdi markaa wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo neefta xaggan ka soo baxday iyo xaggan ka soo baxday waa kala duwan yihiinoo urtii iyo waxyaalahaas iyo taasay ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa sida farqigaasi farqi weyn oo xujada Shaafici burinaya malaha ma aha. Wuxuu yidhi: wannawmu liljumhuuri naaqidan yucad, washaafici saahala fiihi in qacad, wamaalikun in khafa nawmun wactamad Axmedu haada. Abyaadda iyo maarata kuwa ka dambeeya waxay ka hadlayaan hurdadii. Wuxuu yidhi: wannawmu hurdadii yucaddu waxaa lagu tiriyaa naaqidan baa lagu tiriyaa, mid markaa weysada jabiya, liljumhuuri cinda aljumhuur, jumhuurka agtiisa hurdadu weysada way jabisaa. Jumhuurka maxaa ku baxaya? Abuu Muusa Alashcari iyo radia allahu tacaala canhu iyo qolooyin baa laga sheegay inaan hurdadu waxbaba jabinin. Haddii qofku intuu iska seexdo iska hurdo dhammaysto, maalan qofna uu isag fadhiisiiyo oo la yidhaahdo wax anagu waxba maanaan dareemin, inuu markaa iska weyse qabo ayaa Abuu Muusa Alashcari iyo inay markaa madhabkoodu ahaa. Laakiin jamaahiirtu hurdadu weysada way jabisaa, axaadiistana waa laga qaadanaya sida xadiidkii Safwaan ibn Casaal oo kale. Washaaficiy saahala fiihi, Imaamu Shaafici wuu fududeeyey oo yani weysadii kumuu jabinin in qacada, haddii uu fadhiyey qofku, qaacid hadduu ahaa, isagoo fadhiya oo salka dhulka ku haya ama kursi ku haya, haddii uu sidaa ku gam'ay oo seexday oo ka bogtay hurdo dhammaystay, qofkaasi weysadiisii ma jabin. Wa Maalikun Maaligna isaguna waa fududeeyey In khafa nawmun, haddii hurdadu ay fududayd oo hurdo culus aanay noqonin. Wactamada, wuu ictimaaday, Axmedu, Axmed, haadaa kan Maalik uu qabo oo kale ayuu ictimaaday, laakiin xaysu qaama aw qacad, waa marka uu qofku qof taagan ahaa ama qof fadhiyo ahaa, hurdadiisuna ay khafiif ahayd, markaasaa la sahlayaa buu Axmedna leeyahay. Wastafni cinda alxanafiyi, qaacida markii hore waxay noo qornayd wannaqdu cinda alxanafi liman hajac wa kaana fii manaamihi qad idajac. Weyse jabku xanafiga agtiisa waa liman hajaca, waa ciddii seexatay, wa kaana fii manaamihi, wakhtigaa uu hurdayna ahaa, qad idajac, mid jiibsaday. Saasuu maarata sheegay, laakiin tan kale ka sii waadixsan baa moodaayo. Wastafni, waxaad soo reebtaa, cinda alxanafiyi, xanafiga agtiisa, qaacida, kii fadhiyey, wa qaa'iman, iyo kii taagnaa, wa raakican, iyo kii rukuucsanaa, wa saajidan, iyo kii sujuudsanaa. Intaasiba haddii ay seexdaan hurdadoodaasi weyse ma jebiso. Maxaa soo hadhay markaa? Mudajici. Mudajic waxa la markuu dhinac u jiifo qofku, mudajici iyo mustalqigii iyo muttaki, saddexdaas baa soo hadhay. Kii calaa dhinac u jiifay iyo kii qadaadka u jiifay ama dhabarka u jiifay iyo qofkii dingiigsanaa, saddexdaasi bay weysadoodu hurdada ku jabaysaa buu leeyahay xanafigu. Laakiin kii taagnaa iyo kii maarata rukuucsanaa iyo kii sujuudsanaa iyo kii fadhiyey, si kastay u seexdaan weysadoodu jabi mayso. Markaa axaadiistii markii ay tusisay weysadu inay hurdada ku jabto, haddana ay soo aroortay axaadiistii waxyaala laga fahmi karayo saxaabaddu mararka qaarkood iyagoo hurda ama seexdayba in haddana ay salaaddii tukadeen oo aanay soo weysaysanin, ayaa qaabkii loo jamcinayay baa markaa culammadu ku kala aragti duwanaaday. Shaafici markaa isagu wuxuu ka eegay qaabka, wuxuu yidhi hurdadu de waxa weya sida xadiidkii kaleba tusinaya waa wikaa sahi, alcaynaani wikaa sah. Marka haddii qofkii uu fadhiyo salka uu dhulka ku hayo, inay wax ka soo baxaan way adag tahay. Xadiidkana waa tii takhfiqu ru'uusuhum ay ku jirtay, madaxoodaa soo foorarsanayay, inay fadhiyeenna halkaa waa laga sii fahmayaa iyadana. Intaasuu markaa isu geystay, wuxuu yidhi qofkii fadhiyey weyse kama jabayso. Maalikna isagu wuxuu yidhi qofkii hurdadiisu ay fududayd waa isdareemi karaa in wax ka soo baxeen iyo in kale. Marka markii hurdadu fududahay markaa weeyaan markaa weysadu jabay. Axmedna taa wuu qaatay Maalik, laakiin wuxuu ku qayday in qofku ama taagnaa ama fadhiyey, oo labadaa xaalo de hadday hurdadu cuslaato wuu dhacayaa qofku, wuu dhacayaa. Markaa isaguna markaa halkaa ayuu markaa kala soo baxay oo labadaasuu isku daray. Xanafiyadu iyagu intan waxay ku dareen axaadiis aan asixinoo sheegaysa maarata waxa weeyaan qofku hadduu markaa sujuud ku seexdo iyo in markaa ajri uu leeyahay iyo waxyaala noocaasa iyo inaan markaa salaaddii ka burayn iyo oo laakiin aan asixin, waxyaalahaasay ku dareen. Markaa waxay soo reebeenba saddexdaa aan sheegnay uunbay weyse maarata weysadoodu jabaysaa bay yidhaahdeen. Qofkan rukuucsan iyo kan sujuudsan iyo weysadoodu ma jabaysa bay yidhahdeen. Washaafici bilamsi unha abطala wagayruhu in biishtihaa'in xasala. Washaafici, Shaafici, abطala, waa buriyey weysadii, bilamsi unthaa, gabadh taabashadeed oo dee ajnabi ah. Dabcan waxaa jira maarata waxyaalaha quyuud de iska macruuf ahoo aan nadmigu sheegayn baa jiro. Waa ka wadaadka muqadimada kitaabka kole Caamir Bahjad odhanaya: ama atafaasiilu fagayru khaafi laa tustaqa min kutub alkhilaaf. Waxyaalaha tafaasiisha iyo tafaariicda kutubulkhilaafka looguma yimaado. Madhab walba dee maarata tafaasiishiisa isagaa si gaara looga sii baadhaa. Halkan asl masaluun baa la sheegayaa, gabadha laga hadlaya markaa waa ajnabiyadii, maxramkiina khilaafkii madhabkaa ku jiray. Washaaficiy bilamsi unthaa abdala, weysadii wuxuu ku burinayaa Shaaficigu gabadh la taabtay. Wagayruhu, hayrkiina wuu burinayaa, in haddii xasala arrinkaasi uu xasilay buu ku burinayaa, biishtihaa'in, nooc markaa dareen ah iyo shahwa haddii ay meesha la socotay, hayrkiina waa ku burinaya. Wamaa ra'a Nucmaanu kayfamaa lamasa naqdan. Nucmaan isagu umaba arag, siduu doonaba ha u taabtee, naqdiba ma arag isagu. Si kastoo gabadhii loo taabto isagu naqdi ma arkayo. Markaa lamsulmar'a, gabadh la taabtay, weyse ma jebisaa? Saddex qowl baa markaa meesha jira. Qowlka Xanaabilada iyo Maalikiyadu ay isla qabaan oo ah haddii dareen jiray, in lamasa biishtihaa'i, weysadii way jabaysa. Iyo qowlka Shaaficiyada odhanaya meene sidii u taabtaba weysadii way jabaysa. Iyo qowlka Xanafiyada oo odhanaya si alla sidii u taabtaba weysadii jabi mayso, allahuma ilaa xaalad bay soo reebaano, haddii labaduba ay qaaqaawan yihiin oo jirhkooduna isku dhego, markaasay markaa leeyihiin, waxay yidhahdaan almubaashara alfaaxisha bay yidhahdaan.
Markaa mubaasharadaa faaxishada ah ayuunbaa jebinaysaba iyagu yidhaahdaa, laakiin taabasho gabadh la taabtay dareenbaha jire waxa weeyaan ma jebin. Markaa dee aayadda fasirkeedii aw laamastum nisaa yaa markaa la isku haya, iyo xadiidkii qabala bacda nisaa'i uma kharaja ila sala mitooda ma asixin mise ma asixin? Jumhuurku xadiidku ma asixin bay leeyihiin. Aw laamastum nisaa'ana daahirkeedaasay ku fasirayaan waa lamsigii caadiga ahaa, laakiin shahwo ma loo shardiyayo mise looma shardiyayo ayay isku sii khilaafsan yihiin. Laakiin lamsiga jumhuurku waxay ku fasirayaan taabashadii caadiga ahayd ee gacanta lagu taabanayay. Markaasay deetana haddana isku sii khilaafayaan, ma bishahwa mise waa bigayri shahwa. Xanafiyaduna tafsiirkii Ibn Cabaas bay qaadanayaan ee ahaa aw laamastum nisaadu in ay xaggii jimaaca ay ku saabsanta. Wuxuu yidhi wamaa ra'a Nucmaanu kayfamaa lamasa naqdan, naqdiba isagu markaa ma arkay. Dabcan axaadiis kale oo de waxaa jirta kusoo aroortay masalada lakiin aan sariix ahayn, sida markii nabigu tukanayey oo maaratay taataabtay cagtii maaratay ay markaa waxa weeyaan uu qanjiirinayey Caaisha si ay markaa lugaha uga laabato, iyo markii iyadu ay isagoo sujuudsan gacanta lugaha kaga dhufatay. Qolyihii shaaficiyadu dee waxay taagan yihiin meeshaas inaan xaa'il jirin ma cadda, ilan cadam alxaa'il baa markaa meesha la shardeeya. Marka waxay leeyihin daahirka aayadda uga tegi mayno nas aan markaa sariix ahayn. Wuxuu yidhi ka qowlihi, waa sida qowlkiisa ayuunbaabu la mid yahay oo Abu Xaniifa qabay ee liman uu qof ku lahaa qofkaasoo yamasu farjan cawradiisa taabanaya. Qofkii cawrada taabanayey qowlkii uu ka qabay oo kale ayuu halkana ka qabaa. Oo Abu Xaniifa muxuu qabaa? Hadduu qofku cawrada taabto inaan weysadii jabayn, qofku cawradii taabto inaan weysadu jabayn buu qabaa. Wa hayruhu, isaga hayrkii, naqada wuu burinayaa weysadii bibatni kafin, kafka markaa waxa ama sacabka qaybtiisa markaa xagga baabacada xigta ayuu ku jebinayaa, intaa markaa bogga ah ayaa jebinaysaba hayrkii leeyahay. Walxambali, xambaligu qadaa bihi xukunkaa naqdiga buu xukumay lidahrihaa, xataa dhabarkii kafka wuxuu u xukumay naqdigaa iyo markaa weyse burinta. Marka waa taabashadii xubinta taranka, weyse ma jebisaa mise ma jebiso? Jumhuurku waxay leeyihin waa jebisaa, Abu Xaniifana wuxuu leeyahay ma jebiso. Labadii xadiisii caanka ahaa ayaana dee markaa sababta u ah khilaafka. Qoladii odhanaysay wuu jebiyaa, taabashadu way jebisaa, baa waxay isku khilaafsan yihiin intee jebinaysa. Markaase Xanaabila, Maalikiye iyo Shaaficiye ay leeyihiin intaa baabacada iyo faraha markaa boggoodaasi intaasaa jebinaysa markii lagu taabto, oo iyaga maxalu shahwaa. Xanaabiladiina kafka oo dhan bay leeyihiin, daahiran wa baatinan, waa marka haddii lagu taabto waa burinaya. Daahiriyadii baan marka halkan la sheegay Ibn Xasm, laa daahiryadii kale Allahu aclam inay la qabeen. Ibn Xasm isago waa gacanta oo dhan buri, gacanta oo dhan meel alla meeshii maaragtay waxa weeyaan taaba taaba way burinaysaa ayaa isagu uu muxallaha ku qoray. Wuxuu yidhi walxambali, xambaligu qadaa bihi binaqdi weeye, naqdi buu xukumay, lidahrihaa buu u xukumay, lidahri lkafi, kafka dahrigeedii, ka akli laxmi ibilin, sidii aklu laxmi ibilkaba uu qabay oo kale. Tashbiihani yani waxa masale Axmed uu la gaar noqday baa la sheegay, soo maha? Ka akli laxmi ibilina markaa tashbiih xaggaasu ka socdaado, sidii hilib geel oo la cunay oo kale oo iyadana isagaa la gaaro wey. Oo jumhuurkii aklu laxmi libil, hilib geeloo la cunay inuu weyse jabiye ma qabaan, lakiin waa mustaxab bay leeyihin. Xadiiskana istixbaab bay ku xambaarayaan labada xadiid. Axmed isagu wuxuu leeyahay mayane, hilib geel oo la cunaa weysadii wuu jebinayaa, iyadana mithilkiisa waa saas. Kadib aad markaa tafaasiil de, haddii kurus la cunay, haddii kan la cunay, haddii beerkiisii la cunay, ma jabaysa? Waxaas waa tafaasiil madhabiya oo markaa xanaabilada looga noqonayo. Walxanafi, xanafigii bidixki fi salaati qaala yantafi, qaala wuxuu yidhi yantafi, weysadii waxa weya waa reebtoomaysaa, weysadii meesha way ka baxaysaa, waa buraysaa bidixki fi salaati, qosol bay weysadii ku jabaysaa salaadda dhexdeeda dhacay. Waa masale iyagana ay xanafiyadii la gaar yihiinoo qofkii isagoo salaaddii ku jira hadduu qoslo weysadii way buraysaa bay leeyihin. Oo markaa mursal Abulcaaliya ayaa markaa ay xujaysteen, markaa mursal oo Abulcaaliya laga wariyo oo maarata jamaahiirtu ay daciif u arkaan ayay markaa qabsadeen. Qiyaaskiina masaladu way khilaafsan tahay, xadiidkeediina ma asixin, saasay markaa jumhuurku leeyihin. Xanafiyadu laakiin masalada waa ku adag yihiin in marka waxa qofkii haddii uu waxa wey daxik waa qahqaha, haddii uu de qoslo oo codkiisii la maqlo isagoo salaaddii ku jira, salaaddaa buraysa bay jumhuurku leeyihin. Iyagu waxay leeyihiin salaad keliya maa, hawsha waa adag tahay, ilaa weysadii ayay markaa waxa weeyaan sii gaadhaysa. Laakiin isagoon salaadda ku jirin haddii uu qoslo oo si kasta u qoslo, waxba markaa weysadii noqon mayso.
Wuxuu yidhi wabimuziili alcaqli lilkuli intaqad walxambali bigasli mayitin naqad. Marka beydku markii hore si kalu ahaa, haddaynu sidiisii hore horta u macnayno. Uma muziilu lcaqli naaqidu, caqliga wixii dooriyaa weysada wuu buriyaa, taasi waa caadiyo. Halkana sidaas ugu jirtaa, wabimuziili alcaqli lilkulli intaqad wantaqada, weysadii way buraysaa lilkulli, culamada agtooda o dhan bimuziili lcaqli bay ku buraysaa. Wixii caqliga dooriya weysadii way ku buraysaa, taa waxba lagama bedelin xagga xukun ahaan, lafdi ahaan waxaa loo bedelay. Waman xamala meytan fa wuduu'uhu xasan ayaa marka hore meydku ahaa. Qofkii meyd qaada oo janaasada qofkii qaada oo ka qayb gala qaaditaankeeda, fa wuduu'uhu xasanu, inuu weysaysto ayaa wanaagsan buu meydku ahaa. Marka arrintaas xagga xukun ahaan waa arrin saxa, oo dee in markaa waxa weeyaan qofkii waman xamalahu falyatawada, xadiisku daciif ba ha ahaadee, inuu iska weysaysto waa xasanoo loo diidi maayo. Laakiin waana masalada uu Ibnu Rushdi sheegay taasay ahayd, masalada Ibnu Rushdi uu sheegay taasay ahaydoo wuxuu yidhi, cafwan, isagu taa ma sheegina, wuxuu sheegay ghaslu lmeyit, maarata waxa wey meydka oo la maydho la dhaqo in weyse ay ka waajibayso, meydka oo la dhaqo inay markaa weyse ka waajibayso waa sheegay Ibnu Rushdi. Cafwan, labadii aan isku qaldee, xamliga tan aan bedeli doono oo xamliga ah ayuu Ibnu Rushdi sheegay, xamlulmeyit inay weyse ka waajibayso sheegay, waana qowl shaada buu yidhi. Laakiin anigu waxaan waayey cid kaloo Ibnu Rushdi ku waafaqda inay cidi qabto xamlulmeyit baa weyse waajibisa. Ibnu Qudaamana oo xanaabiladii masalada ku maaratay xaggooda loo tiirinaya ahayna wuxuu yidhiba laa naclamu axadan qaala bihi, cid tidhi maarata xaamilulmeyitku weyse ayaa lagu leeyahay cid tidhi ma garanayno. Marka deetana meydku markaa waman xamala meytan fa wuduu'u xasan waa iska fiican tahay, lakin waa cidi waajibinayso ma aha, saasuu ahaa. Laakiin waxaa ii soo baxday masale ka sii munaasibsani in ay jirto xanaabiladii ay qabto, oo waxa weeyaan masalada ah ghaslulmeyit, meydkii haddii la dhaqo bay xanaabiladu leedahay weysaa waajibaysa. Oo waxa ku yidhi walxambali bigasli mayitin naqad, walxambali kii xambaliga ahaa, qofkii xambaliga ahaa naqada alwuduu'a weeye, weysadii buu burinayaa, bigasli mayitin buu ku burinayaa, meyd la maydhay. Marka qofkii meydka dhaqa waxay leeyihiin inuu weysaysto ayaa waajibaysa. Xadiidku waxaabuu ku soo arooray man gasala meytan falyaktasil, laakiin waxay yidhahdeen markii aahaartii wixii soo arooray la eegay saxaabadii wuduu soo aroorayna waanu aragnay, gasli lays amrayana waanu aragnay, marka dacfina waa jira, laa aqala min alwuduu'i bay yidhahdeen. Marka wax weyse ka yari ma jiro, marka xaggii sare gaadhsiin mayno oo gasligii gaadhsiin mayne, halkaa hoose oo markaa weysada ah baan gaadhsiinaynaa. Qofkii meydka dhaqaa waa inuu weysaysto ugu yaraan, saasay yidhahdeen. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin qofku weysadiisii buu iska qabaa, wax weyse oo dambe oo looga baahan yahayna ma jirto. Maa tushtaratu lahu ahaara wamnac salaata muxdithin kamaa munic min alqur'aani walidaawuuda shuric walaa yatuf wasaxa linucmaani wajawazuu qiraa'ata alqur'aani wasuna linnawmi wuduu'u ljunubi wa waط'ihi wa aklihi walmashrabi. Yar baan ka bedel. Wuxuu yidhi wamnac diid salaata muxdithin, qof muxdith ah salaaddii, oo dee waxa weeyaan xadadku salaaddii waa mancinaya, kamaa munica sidii looga manciyey masal qur'aani, qur-aanka taabashadiisii, waa waxyaalihii markaa ka mamnuuc ahaa qofkii muxdithka ahaa. Muxdithka la sheegaya waa xadadka asqarka ahaa. Marka muxuu ku leeyahay salaaddii waa ka mamnuuc, waana bilijmac wey. Masu lqur'aan isaguna waa ka mamnuuc cinda jamaahiir asalaf waalkhalaf. Walidaawuuda shuric, Daawuud agtiisa waa la sharciyeeyo, waa la baneeyey, oo isagu waa mashruuc buu le, iska taaban karaa. Cid saasahoo ka horraysayna la garan maayo, saxaabadii iyo aahaarta ka soo wada arooreysa waxay sheegaysaa inaan la taaban karin. Madaahibtuna waa isku waafaqsan tahay, yani xataa waxa weeyaan awjuh iyo waxyaalo noocaasoo bannaynaya kuma arag, iyo xataa riwaayaat madaahibta. Arrin uun daahiriyada maarata waxa weeyaan ay la gaarto Daawud xataa cid ka horreysay Oo musxafka waa la iska qaadan karaa adigoo la iska taaban karaa adigoo aan weyse qabin ah, maan arag intii aan baarbaaray. Walaa yatuf, yaanu tawaafin qofku isagoon weyse qabin, tawaafkii looma ogola wey. Wasaxa, laakiin wuu asixi haddana linucmaani, Nucmaan agtiisa. Wajaaza lama odhan, wasaxa. Xanafiyadu way diidan yihiin in la tawaafo weyse la'aan, waana mamnuuc bay leeyihin, ma banaana bay leeyihin. Laakiin haddana hadday dhacdo tawaafku waa asaxaya bay. Marka iyagu shardi kama dhigayaan, shardun lisixati tawaaf baanay ka dhigayne, laakiin way jumhuurka waa la ogol yihiin in tawaafka tahaaro loo shardiyo dhammaystiran, tahaara min alxadath alakbar wa tahaara min alxadath alasqar in loo shardiyo jumhuurka way ku waafaqsan yihiin. Laakiin waxaanay ku waafaqsanayn waxa weeye shardi ma tahay arrintaasi oo tawaafkii tahaaradaa la'aanteed ma asaxaya mise ma asaxayo. Walaa yatuf, yaanu tawaaf looma ogole. Wasaxa linucmaan, Nucmaan agtiisa laakiin tawaafkii waa asixi. Wajawazuu, culammadu waxay baneeyeen qiraa'at alqur'aan, qur-aankii inuu iska akhristo qofkii isagoo muxditha, ilan junub maahee, mar haddaanu taabanaynin waa ogol yihiin. Wa sunna lilakli wuduu'u ljunubi wa nawmihi aw yata yashrabi. Marka beydku ahaa iminkana xagga siyaaqadu wax laga bedelay, axkaamtu waa sidii uun. Haddaynu taa hore macnayno, wa sunna lilakli wuduu'u ljunubi, qofkii janaabo qabay weysadiisa ayaa la sunneeyaa, lilakli, liajli lakli, hadduu wax cunayo, wa nawmihi haddii uu seexanayo, aw in yata haddii uu jimaac markaa ku noqonayo, aw yashrabi ama uu wax cabayo. Maxaan ka dhignay iminkana? Wa sunna lilnawmi wuduu'u ljunubi wa waط'ihi wa aklihi walmashrabi. Wixii baan isku wada cadafnay, nawmkii iyo wixii kaloo dhan. Wa sunna, waa la sunneeyey, wuduu'u ljunubi, qofkii janaabo qabay inuu weysaysto ayaa sunnaa. Muxuu weysaysan? Linawmi buu u weysaysan hadduu seexanayo, wa waط'ihi haddii uu jimaac ku celinayo, wa aklihi haddii uu wax cunayo, walmashrabi waa iska masder miimiya, yani washurbi wey, haddii uu markaa wax cabayo in markaa waxa weeyaan uu markaa intaaba u weysaysto ayaa la sunneeya. Baab lgusli. Tacmiimu kuli aljismi washacri lazim fi lgusli wadalkuli maalikin xutib walxanafi kaaxmedin qad farada طahaaraة alanfi wa an yumadmida wakalwudu niyatuhu wafrid wilaa limaalikin wanadbu tartiibin tala muujibuhu xaydun wawaط'un wamani walkhulfu fi aljimaaci bidacfi muni waladatu sharط lmaniyi wakafat amaaraة lishaaficiyi carafat wakulu ma lahu lwuduءu wajaba yaxrumu an yafcalahu man ajnaba faajri ma madaa min ikhtilaafi fi lmasjid lqur'aani wاlطawaafi wmac dukhuula masjidi wajaaza lishaafici waaxmedi mujtaaza wالظaahiri ajaaza muktan waxudin ligayrihi qira'aة falyaqtasil. Gusligii ayaa insha Allah soo khatimi doonaa fadhigan. Wuxuu yidhi tacmiimu kulli ljismi, jirka oo dhan in lagu caam yeelo, yani biyihii lagu caam yeelo, iyo washacri maca timihii oo dhan la caam yeelo ayaa laazima laazimaya fi lgusli markii la maydhanayo, waa rukni lagama maarmaana. Wadalku limaalikin xutib, marmarinta gacantii la marmarinayo jirka Maalik agtiisa ayaa maarata waajib laga dhigay. Oo Imaamu Maalik isagu inaad biyihii uun isku shubto keliya kuma filla buu leeyay, waa inaad gacmaha wixii jirkaagu gaarayso waa inaad gacantii mariso, markaasaa gasli la odhanay. Marka waxa isku khilaafsan yahay maxaa gasli ah. Haddaad biyo un isu dhigto gasli ma noqonaya mise ma noqonayo? Jumhuurku waxay leeyahay haddaad biyihii jirka wada gaarsiiso magicii gusli waa la hayaa. Maalikna wuxuu leeyahay qof aan gacantiisii waxba marmarinin wuu qubaystay lama yidhaahdo, ee waa in dalkigii intii uu markaa jirka la gaarayay gacanta waa in markaa la helo. Walxanafi ka Axmedin qad farada طahaarata alanfi wa an yumadmida. Xanafigii sidii Axmed oo kale qad farada wuxuu waajibiyey طahaarata alanfi, sanka tahaaradiisii waa istinshaaqi, iyo wa an yumadmida, qofkii muqtasilka ahaa inuu sandaarsa, inuu luqluqdo. Tamadmada iyo madmada way istegaysaa. Inuu markaa tamadmudo ama waxa weeye uu luqluqdo iyo inuu sandaarsado ayuu xanafigu sidii xanaabilada oo kale waajibiyey halka. Markaa tashbiiha waxa xanaabilada loo iyo weysadii markii la joogay xanaabiladunba arrinkaa qabtay, oo waxa weye istinshaaqa iyo madmadadu waa waajib lahay, laakiin markii qusliga la gaaray xanafiyadii baa ku biirtay. Sababtay u raaceenna waxa weeye waxay yidhahdeen qofka waxaa laga rabaa markuu qubaysanayo jidhkiisa oogadiisa oo dhan inuu wada mayro oo waxba aanu ka tegin. Sanka iyo afkuna waa fii xukmi aahir fi siyaam, marka la sooman yahay xukunkii daahirka ayay qaadanayeen, oo dee waa kii qofku afka wixii uu geliya daan soonkiisu ku jabaynin. Marka waxay yidhahdeen oogadii la dhaqayay ayay ka mid tahay, waa in markaa la mayro.
Qolyaha kalena sidii aanay weysadaba u waajibinin ayuun baanay maydhigana u waajibinaynin. Halkaa waxaa markaa qornayd wakalwuduu niyatuhu wanudiba fiihi muwaalaatun wa an yurataba. Wakalwuduu sidii weysadoo kale, niyatuhu niyadiisii waa sidii weysada oo kale, oo yani waxa weyaan xanafiyadiina shardi kama dhigayaan, jumhuurkuna shardi bay ka dhigayaan niyada. Wanudiba fiihi muwaalaatun, maydhiga dhexdiisa waxaa la sunneeyey muwaalaad iyo wa an yurataba in la tartiibiyo. Tartiibtii iyo muwaalaadkii qusliga waa sunna uune, waajib ma noqdaan baa beytku ahaa. Laakiin waxaa soo baxday in maalikiyadu ay muwaalaadkii waajibinayaan keligood. Saas daraaddeed beydka waa la bedelay. Wakalwuduu niyatuhu wafrid wilaa, ay wilaa'an weeyaan, qasru almamduud waa iska jaa'is fi shicri. Daruuraadkuna waxay u kala qaybsamaan daruuro irtikaabkeeda iyo cadamu irtikaabi ay isku mid yihiin, qasrulmamduudkana ka mida, iyo daruuro foolxun oo in la iska ilaaliyaa ay tahay, sida madulmaqsuur oo kale, kii maqsuurka ahaa ee isagoo aan madka lahayn inaad madid oo kale, iyo hamsatulwasligii inaad hamsatulqaci ka dhigta iyo waxyaalahaasi waa mustahjan, mustaxsan maaha. Laakiin kan oo kale waanu inagu badan yahay, gabayadana uu ku badan yahay, waana iska caadi. Wafrid wilaa'an wey, waxaad waajibisaa wilaa muwaalaadkii limaalikin, Maalik agtiisa, kayrkii ma waajibinayo. Wanadbu tartiibin tala, tartiibtii in la sunneeyo ayaa iyaduna intaa kuusii raacaysa wey. Muujibuhu wixii waajibinayey gusligu xaydun, waa dhiiggii caadada inqiaaciisii wey, wa wad'un galmadii, wa mani iyo manidii soo bixitaankeedii wey. Markaa ma soo bixitaanka o dhan ba mise waa inay soo dhaqaaqdo? Qolyaha qaarkood maalikiyadii o kale hadday sooba dhaqaaqdo, qofka uu dareemo in manidii soo dhaqaaqdo, maydhigii waa lagu leeyahay bay leeyihin. Xanaabiladuna maaragtay haddaanan kala bedelin waxay leeyihin haddii uu markaa xubinkii dakarkii wixii soo gaara, yaani dibadda waa u soo bixin, markaasay markaa waajibaysa. Lakin shaaficiyada iyo xanafiyada waa markii ay bannaanka timaado unbay maaratay waajibinaysa. Waalkhulfu fi ljimaaci bidacfi muni. Waalkhulfu khilaafkii fi ljimaaci galmada ku jiray bilaa manidaa muniya waxaa lagu asiibay kaa isagaa khilaafkaasi bidacfi itaaldarri. Salafkii qaar badan oo ka mid a saxaabadii waaweyneydba ay ku jiraan baa waxay qabeen qofku hadduu jimaaco laakiin biyo aanay ka imanin inaanu jimaacu sidiisa u waajibinin qubaysi, ee waxa qubaysiga waajibiyaa biyahan soo baxaya ay tahay. Marka haddii jimaaco dhaco laakiin aan mani inzaal aanu dhicin, in markaa aanay maydhigii waajibaynin ayaa saxaabo waaweyn oo badani ay qabeen. Laakiin waa qowl mahjuura, walow xataa axaadiis yani waxa weeyaan uu haysto, laakiin waa qowl laga tegey ilaa iyo Ibnulmundir uu leeyahay laa aclamu lahu lyowma qaa'ilan. Ibnulmundir waa qarnigii saddexaad aakhirkiisii buu noolaa iyo qarnigii afraad bilowgiisii, 318-kii ee wafaadkiisu ahaa. Wuxuu leeyahay laa aclamu lahu lyowma qaa'il, cid markaa ahlulcilmigoo maanta ku tagsan qowlkaa ma ogi. Markaa qowl mahjuuroo laga tegey weeyaan. Saasuu kuu yidhi muniya bimacnaa usiiba weeyaane, usiiba bidacfi, yani daciifnimo ayaa khilaafka laftiisaba ayaaba markaa daciifnimo ay ku sugan tahayoo maaragtay sheegidiisuba aanay muhiim sii ahay. Wuxuu yidhi waladatun sharulmaniy, wa sharulmaniy manidii waxaa u shardi ah ladatun macaansi, markii cinda alkhuruuj wey, markii soo baxayso in qofkii uu markaa lado dareemayo. Wa kafat waxaa ku filan amaaratun calaamad uun, calaamadaasoo carafat tusinaysa in waxaani mani yahay lishaaficiyi, Shaafici agtiisa. Oo shaaficiyadu iyagu lado ma shardeeyaan. Jumhuurkii Xanafiye iyo Maalikiye iyo Xanaabilaba waxay shardiyayaan si wixii manidii ay u waajibiso, maydhi ay u waajibiso, waxay leeyihin waa in soo bixitaankeedu bilada waa inay markaa waxa wey ay jirto macaansi waa inuu jiray. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin khasab ma aha. Calaamadihii ayagu sheegeen oo afarta ay ka dhigeen, waxa weeye ladadan oo kow ah, dafqigii biyo boodboodaya in ay yihiin, labadii markaa ur maarata waxa weya riixu cajiinin ama riixu bayaadi baydi jaafi, markuu qallalan yahay waa inuu markaa waxa weeyaan caddaankii baydka oo kale oo markaa la ur yahay, ama cagsiga marka ama riixu cajiin, qooshka ama maarata cajiinka, ama haddaad doonto waxaad tirahdaaba dalciga geeduhu marka ay ubxiyaan urta ay yeeshaan oo kale, waa in urtaasoo kale ay leedahay. Intaa mid ka mid a haddii la helo baa kugu filan bay iyagu shaaficiyadu leeyihin. Laakiin jumhuurku waxaa kaloo dhan bay eegayaane, ladada keliya eegayaan. Haddii kale wixii waxay leeyihiin wax markaa waajibinaya maydhi ma aha.
Wa kullu maa lahu lwuduu'u wajaba, wax kasta oo weyso waajibsanayey, wa kullu maa wax kasta oo alwuduu'u weyso wajaba ay u waajibtay lahu isaga daraaddii, wax kastoo weyse ay u waajibaysay oo weyse la'aan aan la qabanaynin, yaxrumu waxaa xaaraana an yafcalahu man ajnaba, qofkii janaabo qabay inuu yeelo iyadana la yeeli maayo, laga ogolaan maayo. Salaadii, masul qur'aankii, dawaafkii lama ogolayn qofkii isagoo aan weyse qabin inuu sameeyo, weyse ayaa u waajibaysay. Sidoo kale isagoo janaabo qaba inuu sameeyana la yeeli maayo, xaaraan bay noqon. Fa ajri, waxaad haddaba socodsiisaa maa madaa wixii hore loo soo sheegay oo min ikhtilaafin ikhtilaaf ahaa filmasi lilqur'aani ku saabsanaa qur-aanka taabashadiisa iyo waawaafi awaafka. Halkaa khilaaf baynu ku soo sheegnay, midna daahiriyada ayaa khilaafkeeda lahayd, midna xanafiyada oo tasxiixinaysay tawaafkii. Khilaafkii halkaa ku jiray halkanna wuu ku jiraa, oo gabadhii xaa'idka hadday iska dawaafto, xanafiyadii maxay leedahay? Way ku dambaabaysaa, laakiin waa asaxaya. Way ku dambaabaysaa oo de nahyigii bay ku dhacday, laakiin dawaafkii wuu ansaxayaa bay leeyihin. Haddii aanu qofku Maka ka bixin, waxay leeyihiin ku noqo oo dawaafkii ku celi. Haddii ay Maka ka baxday saa ku tagtayna waa socodsiinaya. Wuxuu yidhi wamnac dukhuula masjidin, waxaad markaa janaabadii ku mancidaa oo qofkii junubka ahaa aad ka mancinaysaa dukhuula masjidin, masjid inuu soo galo. Wajaaza way bannaan tahay lishaaficiyi wa Axmedin, Shaaficiyi Axmed agtooda, mujtaazan xaaluu yahay mid markaa gudbaya oo masaajidkii ka gudbaya, waa loo ogolaya inuu soo galo. Markaa jumhuurkii way isla ogol yihiin junubkii in masjidka loo diidayo, laakiin waxaa loo diidayaa ma cubuurka, ma dukhuulka mise waa mugsigabay isku haystaan. Markaa Shaaficiye iyo Xanaabila waxay leeyihiin cubuurka lama diidayo, soo dhex mar lama diidayo, dukhuulka maaha waxaa la diidaya ee waa mugsi, ku nagaan baa la diidaya inuu ku nagaado. Xanafiye iyo Maalikiyana waxay leeyihiin mayane, inuu soo galaba lama ogola. Wاaahiri ajaaza muktan, daahiriga isagu muxuu ogol yahayba in xataa la iska fadhiisto masaajidkii oo qofkii junubka masaajidka iska fadhiyo isagu waa ogol yahay. Inii laa uxilu masjida lixaa'idin walaa junubna waa xadiis daciifa buu leeyahay, laakiin qolyahan kale ilaa caabirii sabiilinta ayaabay ka qaadanayaan. Walaa junuban laa taqrabu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin. Salaadda ha u soo dhowaanina, waa masaajidkaa soo gelina, waa masaajidkaa soo gelina, ilaa caabirii sabiilin, idinkoo gudbaya mooyaane. Markaa aayadda ayay markaa Shaaficiyadii Xanaabiladu kaga soo reebayaan. Qolyaha kalena ilaa caabirii sabiilinta qofkii musaafirka ahaa ee dembiya waayey ayay markaa ka hadlaysaa bila aayaddu in markaa tayamumayo, waata xagga dambe lagu sii sheegayo. Wamnac dukhuula masjidin wajaaza wuu bannaanaaday arrinkaa dukhuulkay lishaaficiyi wa Axmedin, Shaafici Axmed wuu bannaan yahay, mujtaaza xaaluu qofku yahay mid markaa gudbaya oo caabir ah. Wاaahiri kii daahiriga ah isagu ajaaza mukhan, waxaa u bannaynayaaba ku nagaansho masaajidkii lagu nagaado. Wa xudira waxaa la manciyey ligayri daahiriyi weey, daahiriga hayrkii, qiraa'atun qur-aankii xataa in la akhriyo. Falyaktasil qofku ha qubaysto markuu doono inuu qur-aankii akhriyo. Markaa qiraa'at lqur'aan baad iyadana soo kordhinaysaayo loo ogolaa muxdidkii, junubkii looma ogola. Daahiriyaduna waa la ogol yahay bay yidhaahdeen, laakiin jumhuurku arrintaa iyadaa waa diidan yihiin. Kolley dee waana khilaaf salafkii laftiisa ka soo bilaabmayo, Ibn Cabaas iyo ayaa markaa laga soo guuriyey in ay ogolaayeen qofka junubkii inuu qur-aanka wax ka akhriyo, laakiin jamaahiirtu arrintaasi ma ogola. Waxyaalo markaa ay isu geygeysteen, xadiis markaa dee sariix ku ahoo saxiixii malaha ma jire, laakiin waxyaalaha ay isu geegeeyeen ayaa ay markaa kala soo baxeen arrintaas inay markaa mamnuuc tahay. Halkaa iskaga joogo maanta, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.